Waa hagaag, waxaanu dhex taagannahay wadada hormarta Afifa Garden Phase 26 ee Konza. Deegaanka Konza waxaa hirgelinaysa dhulkan faraha badan eed ujeedaan ama baaxadda weyn shirkadda caanka ah ee Mabsa Group Agency. Waa shirkad dhulalka iibisa. Waxay ku taalaa magaalada Nairobi. Fadhigoodu waa xaafadda Isli iyo deegaano kale ee office ku leedahay. Guud ahaan dalka Kenya laga yaqaanaa. Maanta waxaanu soo gaarnay qaybo badan oo aan hore usoo marnay, kuwa waa noo dhiman yihiin. Hadda waxaanu gudaha u geli doonaa Afifa Garden oo ka mid ah projectyada faraha badan ee ay wado, ee sidoo kalena dowladda Kenya ay deegaameynaysa ee qorshaheedu yahay 2030-ga. Bal aan hore u galno. Inta aanan guda gelin, waxaa iminka garabkayga taagan agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Agency oo ah shirkad ka wada dhulal iib ah magaalada Nairobi. Dhulkan hadda naga dambeeya ee Afifa Garden waa phase 26. Waxa uu ka mid yahay qaybaha faraha badan ee ay iibinayso. Magaciisu waa Cabdicasiis Maxamuud. Cabdicasiis, waxaanu soo marnay qaybo kale oo ka mid ah mashruuc maanta aad wadaan ee ballaaran. Waxaan gudaha u geli doonaa Afifa. Intaanan bal dhulka dadka tusin, waxaan jeclaan lahaa Mabsa Group Agency, dadkaan horay idinla socon ama TV-ga Universal idinkala socon, si guud bal inaad u sharaxdo oo Mabsa Group goormay soo howlgashay, maxaa dhulalood iibiseen oo dadku idinka macaasheen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Mabsa waa company oo real estate ah. Dhulal ayaan gadnaa, dhulna gurina waan dhisnaa, guri loogu talagalay oo estate ah, guri kor iyo hoos. Dhulalkeen waxay u kala baxaan meel loogu talagalay ganacsi iyo commercial. Wadanka Kenya shan qeybood ayaa dhulku leenahay. Qaybta koowaad waa qaybta aan ku sugannahay, Konza City, oo magaalada Nairobi u jirto hal sac loo soconayo, 70 kilomitr ay u jirto, oo waa magaalo dowladda Kenya ay ka dhisi rabto magaalo madax loogu talagalay technology oo Africa dhan ugu weyn oo 2030 vision haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qaybteena labaad waxaan ku leenahay qaybtan oo Makindu, markii la dhaafo Konza hore loo socdo Mombasa ayay ku taallaa. Weli lama furin, waa furi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qaybta saddexaadna waxay ku taallaa Malindi, magaalo xeebta oo Mombasa u dhow. Qaybta afraadna waa Kajiado, tan shanaadna waa Nanyuki. Waqti xaadirkan Konza ayaa wax nooga furan oo hadda waxaa nooga furan 28 qayboodaa noo furan oo kala weji ah, meel loogu talagalay ganacsi iyo meel loogu talagalay deegaanka. Hadda boosaska aan soo gadnay waxaa waaye 1125 boos ayaan soo gadnay, 26 qayboodna waan soo dhameynay. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan furnay qaybtii 28aad. Usbuuc hadda soo socdan haddii Ilaahayna gaarsiiyo, asagana waxaan furi doonaa qaybtii 29aad deegaanka loogu talagalay. Mabsa officekeeda weyn xagguu ku yaalaa Isli. Hadda dhulalkeena waa dhulal oo freehold waaye oo sharcigooda kulli waa diyaarsan yihiin. Sharci oo mother title ma ahan, waa sharci oo individual, waraaqda lahaansada shakhsiga ayaa ku diyaarinay. Companygeena Mabsa waa la hubaa, waana qofka waxaa u bannaan adiga daawanayo inaad iska soo hubin kartid. Waxaas ayaa hadda aan ka wadnaa iyo waxyaalo badan oo hadda oo weli noo socdaan.
Waayahay Cabdicasiis, wadadan waxay si toos ah ugu daraysaa wadada highwayga ee Mombasa Road.
Si fiican.
Dhulkaana Mombasa Road marka loo socdo uu kaabiga ku hayaa.
Si fiican.
Qaybtii 26aad ee Konza hadda joognaa.
Si fiican.
1125 guri ayaa soo dhisteen. Boos ayaad soo iibiseen.
Si fiican.
Calaa boos cabirkiisa intuu la egyahay?
Booskan dhan sizekooda waxaa waaye 50 by 100 feet waay, mitar ahaan waa 15 mitar ilaa 30 mitar waay.
Ilaa iyo dhowr iyo labaatan boos oo qaybood waay, phase phase ay u samaysan tahay. Hadda 26 kaan joognaa.
Si fiican.
28 waa soo furteen.
Si fiican.
Calaa phase imise guryaha ku jirta?
Hadda qaybtan camal oo 26aad waxay ku kooban tahay 93 boos ay ku kooban tahay. Waxaan gadnay 88 boos aan gadnay, shan boosa ka banaan.
Isla qaybtaana?
Isla qaybtan eh. That's why qaybta ku xigto ayaa furi doonaa oo 29aad, ayadana waxay ku kooban tahay 93 boos, haddana waxaa laga qaatay 10 boos.
Waayahay, maxaa marka tasiilaad oo qofka idinka gata dhulka ama nolosha asaasiga u ah, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday lahayd suuqii, muxuu helayaa?
Horta Mabsa shaqadeeda guud ay hayso waxaa waaye danta dadka guud ayay danaysaa. Intaasoo ummad meesha aan isku keennay, adeegii loogu talagalay dhan waa diyaarinay. Hadda qaybabka oo loogu talagalay deegaanka waxay leedahay waxaan u talagalnay meel masaajid tan ama hadda dhinacaan qaybtii 26aad waaye. Number koowaad iyo labaad waxaan ugu talagalnay masaajid, dugsi, madaraso. Qaybtii saddexaad iyo afraadna waxaan ugu talagalnay shopping center. Tanna qayb nambarkii afraad waxaa ugu talagalnay garden. Meeshii swimming poolka, playgroundka, gardenka, meesha carruurta ku ciyaar lahayeen, hosbitaalkii. Xataa Mabsa waxay ku diyaarisay qabuuro.
Konza dhan meel qabuur ku yaala ma lahan. Waa company koowaad oo meel qabuur oo kugu samaysa Konza waa Mabsa Group Agency Limited.
Si dadka islaamka ay uga faa'iidaystaan oo qofkii dhinta loogu duugo.
Waxaasoo dhan exact taas ugu talagalnay. Meel kala jirto qeyb weyn oo 10 acre aan ugu talagalnay oo garden bes ah oo qofku ku ciyaari karo, ku nasan karo, la seexanayo, wax lagu cunteynayo. Waxaasoo dhan Mabsa shaqadeeda waaye, waayo danta dadka guud ayaa mar walba danaynaa.